Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto.
Wax badan ayaa la yidhi tiir baa naga baxay tusaale mudnaay, laakiin tiir baa naga baxay tusaale mudnaay maantay ayay taagan tahay. Tacsi qaran ayaa taalla, halyey qaran ayaa go'ay, aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed ay tabi doonto ayaa go'ay, tiir dhaxaad siyaasadda Soomaaliyeed ayaa siibtay. Tacsi qaran ayaa maanta inoo taalla, rugcaddaa siyaasadeed ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad ay u tabi doonaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa, Allah u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo goor dhoweeday gurigiisa oo magaalada Muqdisho ku yaalla ku geeriyooday. Inta aanan sababaha iyo sida wax u jiraan dul istaagin, horta marka ugu horreydo si wada jir ah aan ugu wada ducayno.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay inuu ka sabar siiyo, meel uga qayroonna ou geeyana aan u wada ducayno. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, brofesor dadka Soomaaliyeed ka tilmaanay, xog aruuriye, rugcaddaan siyaasadeed, maantay Allaha u naxariisto. Dunidani inaysan isku tiirin lahayn qof kastana way og tahay oo laga tegayo, waa la imaaday waana laga tegayaa. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee, goor dhoweeday ayuu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Sida la ii sheegay, wadnaha ayaa istaagay, wadna istaagguna waayadii dambe waa socday. Waxaa la ii sheegay asoo taagan inuu joogga ka dhacay. Inta aan gaarigii lagu qaadi lahaay oo isbitaalka lagu gey lahaay la saarinna ay naftu ka baxday. Waa waajib geeridu, ninnana waaris heli waaye. Qof noolaanayso ee dunidan dusheeda joogaysaahi ma jirto, laakiin way kala xanuun badan tahay. Mar kaleetood waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Qaraabadii hoose ayaan u tacsiyeynayaa, xaasaskiisa iyo awlaaddiisa ayaan u tacsiyeynayaa. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waa tiir ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo dadka Soomaaliyeed ay tabi doonaan. War badan weel ma buuxiyo. Allah u naxariisto, meel adduunyada ka khayr badan Allah geeyo. Allah ayaa naga jeclaaday. Adinkuna muuqaalka sii share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.